Ciiligu gaboobiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaaday.
In maalin walba la dhibaateeyo Soomaaliyey, yaa salli calaa, maxaa gabadha loo dhibaateynayaa? Maxaa loo rafaadinayaa?
Difaacani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waxaan eegi doonaa arrin xasaasiya oo aada la yaabi doontid, Soomaalida sida daciifka u tahay, sidaysan qofka u baahan in la caawiyo loo garab istaago aysan u garab istaagin, ee dad qabiil iyo qurun lagu garab istaagayaan. Saaxiibayaal, eegi doonaa gabar walaasheen ah oo laho fahma fiicnay, oo masaakiin ah, oo aanan aabbo lahayn, oo aan eedo lahayn, oo aan ayeeyo lahayn, oo walaal lahayn, oo maalin walba qof Soomaaliyeed uu dhibaateeyo ayaan saaxiibayaal eegi doonaa, iyo sababta ay Soomaalidu u garab istaagi leedahay gabadhan masaakiinta ah oo ku dhiban magaalada caasimadda ee Nairobi. Maxaa sababay in gabadhan maalin walba la dilo oo gabdho isku tagaan, wiil la soo mishimaan? Maxaa sababay? Maxaa gabadhan cuqda nafsiga ku riday oo maalin walba loo dhibaateynaya ayaan saaxiibayaal eegi doonaa. Soo dhawaada. Waa macalinka macalimiinta, waa macalinka reactionka, waa macalin Bishaar Cabdi. Fadlan subscribe noo saara, like-ta iyo share-ta naga ilaawina. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Fadlan gaarsii channelkan, subscribe saaro, like dheh, share noo dheh, 10 qof ilaa 15 qof oo saaxiibadaaya u dir, please. Waa mahadsan tahay saaxiibayaal. Soo dhawaaga wahagaag. Waxaan eegi doonaa maxaa sababay in gabadhan maalin walba dhibaateeyo. Inta aan idinka hor dhicin oo waxaan isooda aan ii sheegin, bal aan daawano gabadhan dhibta loo geysta inay tahay iyadoo la kufsan doono oo la dhibaateyn doono oo isdifaacday oo si xun loo jirdilay. Bal aan isla eegna saaxiibayaal.
Difaacani aa isdifaacayo oo in lay kufsado la rabo, kufsi aa iska difaacayo aa dhibkan igu soo gaaray. Markaa qeyliyey oo aa isdifaaci rabayne, naagaa la ii wacday, eejidii waa tasa.
Yaa wax aadan adduunka aadan arkayn ma lahan in gabar masaakiin ah oo walaasheen ah oo la kufsan rabay oo libaateyn rabay, raggii kufsan rabay markay dileen, in gabdho Soomaaliyeed loo wacdo, ayaguna ay sii dilaan. Bal adugu gabar baa tahay, in lagu kufsado oo lagu dhibaateeyo monqasha, in si xun lagula dhaqmo oo ragga kufsanaya waxay qabaan iyo cudurkay qabaan iyo dhibta ku geysana adaan ka warqabin, miyaa ogta? Gabaray, see intee wiil intuu macnaha soo wax kuusoo sheego kuu dhihi karaa walaasha oo gabar Soomaaliyeed ah oo gabar masaakiina ah oo gabar dhibaatee oo si xun u gal oo rafaadi, see kuu dhihi karaa? Ilaahay baan kuu dhaareeyey. Waxaan wax fiican miyaa xaqiiqdii? Waxaan wax la fiirsan kara miyaa? Waxaan wax la eegi kara miyaa? Ilaahay ka cabsado. Yaa war, waxaan wax fiican maaha xaqiiqdii in gabar walaasha ah oo masaakiina oo iyaduba dhib dhib badan ku dareemaysa magaalada caasimadda ee Nairobi in maalin walba la dhibaateeyo. Soomaaliyey, yaa salli calaa, maxaa gabadha loo dhibaateynayaa? Maxaa loo rafaadinayaa? War Ilaahay qadarsiisana, war miyaysan ahayn gabadha gabdhaha tiin la latayso? Miyaysan ahayn? Yaa miyaysan gabar kula dhalan? Miyaysan aadan naxa lahayn? Maxaa maalin walba gabadhan walaasheena loo dhibaateynaya, loo rafaadinayaa? War Soomaaliya, xaggee idinka aaday jarankii masa iyo Soomaalinimada, islaamnimada xaggee idinka aaday? Maalin Ilaahay keeno gabar walaasheena oo masaakiin ah in la dilo oo haddana aan loo kicin oo la ismashquuliyo, ka waran? Waryaa gabadhan, Ilaahay baan kugu dhariyay, gabadhan wixii ku dhacay waa yaabaysaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Gabadhan dhiigii ka baxay maalintii dhaweyto, isbuucan hadda aan ku jirno weeye, dhiiggii ka baxay gabadhaas qaracan baa u dhimanaysaa. Ilaa intaasaa dilaacday, dhiigu saasuu ka leeyahay. Yaa dhiigu waa iska burqanayaa. Qof ka hadlaya, leef lasoo saarayo, Soomaali u gurmanaysa ma jidho. Maxaa sababay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaa maalin walba qabiil yara oo qurun ah oo qabyaalada baa dadku isku taageeraya.
Waxaa laisku tarayaa qof ka sheekeynaya qabiil iyo qurun. Dadkii Soomaaliyeed ee u baahnaa in la garab istaago, in dhibtiisa laga dhigdhigana waa laga aamusayaa. Yaa gabadhan 2021-dii waa la kufsada. Mid aad iyo aad iyo aad u xun oo aanin ahayn oo aan doofaar ah baa fidow ka duubay oo fideogeedii baa lasoo bandhiga. Gabadhan intaasoo lacagah ayaa laga qaata. 2022-kii dhammaadkiisii gabadhan si xun baa loo dila oo meel walba waa madoobaatay sidii loo dilayay. Hadda 2024 isbuuc hadda ku dhex jirno, gabadhan intaa ilaa intaasaa bir lagala dhaca oo waa la dila oo waa la dhibaateeya. Maxaa kalifay maalin walba in gabadhan masaakiinta la dilo? Waxaa isweydiinayaa, war maxaa kalifay in gabadhan masaakiinta maalin walba dilo oo sidaa loo dhibaateeyo? Oo yaa maxaa kalifay? Waxaa kalifay baan garan waaya anugu, in gabar masaakiinoo walaasheen ah maalin Ilaahay keena la dhibaateeyo oo la rafaadiyo baan garan laha aniga. Yaa bismi illaahi araxmaani araxiim. Bal aan isla eegno mid kale oo aada la yaabisid oo ka qaracmisid oo gabadhan 2022-kii markii la dilay. Haddana aan isla eegno gabadhan sida loo dilay. Cabdalla Roy baa booqday oo markaas joogay magaalada caasimadda ee Nairobi. Bal aan isla eegno.
Alxamdulilah, waa fiicanahay hadda. Wixii ii qornaana mar kasta way igu dhacayaan, qadarta Ilaahayna anuu aaminsanahay. Laakiinse ragoo anoo soo jeedana wax waa iga qaadi weyseen, anoo jiifana wax waa iga qaadi weyseen. Ilaaha idinku daaya maalinta yoomul aakhiro.
Waxaa sidaas u galay waa niman rag ah oo sheeganaya inay yihiin rag Soomaaliyeed, rag dhiig Soomaaliyeed ku jiro, rag gabdho la dhasheen, rag gabdho dhalayaan, rag gabdho u dhaxaan, rag gabdho ay dhaleen. Gabdhuhu afar jeer ayay macnaha kula dhasheen. Mar waa hooyadaa oo ayadaa ku dhashay, mar waa walaasha oo way kula dhalata, marna waa gabadhaada oo adiga dhalay, marna waa xaaskaaga oo ay adiga ku dhexaysa weeye. Runtii ma waxay gabarh Soomaaliyeed mudan tahay in la dhibaateeyo oo la nacsiiyo dunida oo la rafaadiyo? Miyay mudan tahay? Mise gabarh Soomaaliyeed waxay mudan tahay in la garab istaago oo walaal laga dhigto oo lasoo dhaweysto oo hadhicin hajabin la dhaho? Yaa maalin Ilaahay keeno. Gabadhan heesaha calaacalkaa cid kasoo dubtay caloosha quuraysa, caloosha runtii, sababtoo ah waxay dareemaysaa dhib aada u fara badan. Gabadhan laba heesood oo waxaa jiray 2024-ka oo haddeer isbuucan ku jirna ah ay iska soo duubtay oo ah hees danqasho ah oo kutusaysa in gabadhan dulmi loo geystay oo la dhibaateeye kutusaysa weeye. Bal aan isla eegno heese iska soo duubtay 2022-kii dhammaadkiisii markii la dulmiyey oo Soomaali u gurman weyday.
Ciiligu gaboobiyo godobkan tirsanayana cidi ii garaaday. Taladaydu geeddeer xasaarnaata guudkii, adigana garaadka indhaha la geliyayo. Ogobay wax garashada waa lagugu gaabshaye, mar gargaarahay tarin aniga.
Gabadhan aan uga naxay inaba caadi maaha runtii. Macnaha waxay leedahay inay rajo aada u dhigtay, wax gargaara ha i tarin. Macnaha rafaadka ay gabadhan masaakiinta ah oo aan garab haysan oo hooyo Soomaaliyeed ay dhashay, hooyadan horey u sheegtay inaysan gabadhan aabe iyo walaal aysan lahayn oo tahay gabar keliya, in sidaan loo dhibaateeyo xaqiiqdii waa wax aad iyo aad iyo aada looga noo. Xaqiiqdii ma jeclayn inaan ka hadlo arrintan ee waxa ay u kaliftay damiirka ay siin waayey inaan ka hadli waayo. Xaqiiqdii gabar masaakiina oo walaasheen ah in ay ku dareento adduunkan wax aan fiicnayn xaqiiqdii ma ahan wax loo dulqaadan karo. Soomaaliya ma ahan. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Gabadhan masaakiintana faraha laga qaado.